Waana dad isgumaystana maa Dudubluhu, waa dad isu hambeeya oo yani walaaltinimada runtii ka aada ugu dadaala oo ka shaqeeya wey.
Waa runta, haye.
Oo ninka u yar baa u taliya.
Marka laga
Oo haa, qoyska u yar baa la tali.
ninka ugu yar tali adigu.
Haa, marka laysma yani laysma riixayo oo anaa kaa badan ma jirto.
Haye.
Waxaan leeyahay markii saa la yidhahdo qabaa'ilka wax badan baa ka ba'aya, waa la isnacayaa. Dudublo aragti waa isjecel yahay. Waxaana ka mid ah waxaa la isku jeclaaday ninka u tabar yara u taagayo la yidhaahdo tali, la yidhahdo xagga hore tago reerka u tali.
Adigu sax.
Waa dad wadaniyiin ah. Waxaana ku caddayn kartaa waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulla Xalna ka mid ahaa.
Allahu akbar, haye.
Waxaa ka mid ahaa rag badan oo saraakiil ah oo geesiyaal ahaa. Waxaa ka mid ahay ninka la yidhahdo waxaa ka mid ahaa Axmed Ugaasa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo waxaa ka mid ahay Yuusuf Diiniya ka mid ahaa. Rag badan oo aan aqaano oo yacni qarannimada aada u jecel ayaa ka mid ahaa. Ninka Dudublaha qarannimada aad buu u tixgeliyaa, sababtoo ah nimaan qarannimada jeclayn uma dhiman karo.
Nacam, haye. Nacam.
Waxaa lagu tilmaamaa dad madax adag, laakiin madax adaygu maaha, waxay diidaan yacni qaabka kale oo dhaqan gumaysiga kale ay diidaan, laakiin markay noqoto difaaca waddanka dadka ugu horreeya wey.
Waa maqlay.
Marka Maxamed Cabdilla Xalane 1943dii ayuu dhashay. Taariikhdu galna waad maqashay. Ninka la yihahdo Axmed Gure, Axmed Ugaas, isaguna sarkaal kaloo ahaa. Ninka la yihahdo Axmed Diini isaguna sarkaal kaleeto ahaa.
Diin hilowle Haye.
Axmed Diini Hilowle. Ninka la yihahdo Yuusuf Diini isagana wuxuu ahaa sarkaal siviili ayuu ahaa, oo yacni xagga gobollada waqooyi raggii biyaha geliyey oo taariikhda ku leh. Kabacdi nin baa dilay oo yacni qabyaalad u dilay.
U dilay.
Haa, marka beeshu waxay leedahay dad wadaniyiin ah oo yacni runtii aan gaban, oo hadday noqoto dagaal dibadda iyo gudaha hadday noqoto intaba yacni way ku fiican yihiin. Xagga saami qaybsiga beelaha aan allaansiga la nahay ayaa xulufada ayaa xoogaa waxaad moodaa inay nagu hayaan jiqilka nagu hayaan, oo aan yacni xubintayada marna la geeya sararta inaan qaadano yacni ma muuqanayso.
Ama xulfada. Haye. Ma muuqanayso.
Haa, ma garanayo sababta magacansiinta iyo walaalnimada ma garanayo.
Haye. Haye.
Yacni markii afar walaala aad raacdo adigu, afartu markay isu xoola gooyaan adigu meel cidlaa kusoo dhacaysaa, somaada garan.
Waa runtaa. Sax.
Nin hore oo yaraantii kaaga tegana hadda adigoo 100 sagaal lama raaci karo.
Hadda weyn. Haye.
Marka reerka culaysyo badan ayaa haysta xagga siyaasadda, laakiin xagga hadda mutacalimiin badan bay leeyihiin, dhaqaale ayay tabceen.
Waa gartay. Yacni dhaqaalaha. Sax, haye.
Yacni haddii yacni isku duubni yacni sameeyaan oo dhaqanka iyo siyaasadda ay la xisaabtamaan, inay helayaan baan umalaynayaa yacni saamigooda.
Tamaan.
Laakiin ilaa hadda wax ogol male, saamigooda ma muuqdo.
Muuqdo.
Ha, waxaana caddaan ku ah weli wasiir koowaad ma aanaa helin. Xilkii de maxaa xilka annagaa u halganay, halga haddii taa dowladdaa dumiyey, intii dowladda dumiyey u horreeyay dowladda haddii ay tahana, ha, sagaalkiisii haddii ay tahay qarannimo, hadday tahana qarannimada taariikh baan ku leeyahay.
Sax. Siyaad Barre yani dagaalkiisii. Waa gartay.
Marka sidee baan kulligii sararta ku heli waaye oo bahalka aflaad sac laga qadinaya? Marka waa xaq dhowr iyo walaaltinimo mooyaane xaq iyo xeer toona laguma laha.
Nacam, iyo adeernimo.
Adeernimadu maahan aan yacni aan ku sal saarnaada maaha.
Sax.
Waxaa weeye in la garto oo ay la isgartaan beelaha qaadanaya lageeya sararta dadkii ku qaateen waa inay fahmaan. Maalintii ay dagaal joogtana in la yidhahdo xagga hore tag, maalintii la yidhahdo saamigaa la qaybsanayaana in la yidhahdo cadka lagu yar lagu soo tuuro intay fooda isgeliyaan, wax shaqaynaya maaha. Runtii waana beelaha Hiraab waxa maaragtay waa annaga culayska nagu hayo oo dhinacna Mudulooda ka riixaya oo colaad waxay qabaan. Muxuu Mudarkacis ula socdaa?
Haye.
Maxamuud muxuu Madarkacis ula socdaa?
Maxamuud, haa. Ama Habargidir.
Haa, Madarkacisna ma hambeeyo markii wax loo dhiibo toobtacana, markii loo dhiibo ma hambeeyo, ma garat?
Haye. Haa, haye. Sax.
Marka ciladaasaa jira.
Okay. Marka aan soo laabana marka dhaqanka, waxaan rabaa Maxamuud Hiraab imise u kala baxaa?
Maxamuud Hiraab wuxuu kala baxaa waxaa la yihahdaa aarsadii Alla Maharshe.
Arsadii ala mahadso.
Haa, aarsadii halkii buu joogaa. Baalka ijecli Alla Mahadshe, ijecli Alla Mahadshe, ijecli halkiisuu joogaa.
Haye. Sax.
Alla mahadsaa marka wuxuu u kala baxaa Waxaadsame iyo Aarsade. Aarsada halkiisuu joogaa, Waxaadsamaa batay, somaada garan. Waxaadsamana Celi iyo Samadoor u kala baxay. Celi iyo Samadoor markuu u kala baxay, Samadooraa batay, haddana Celi halkiisuu istaagay. Samadoor marka Hantiilaa batay, Maqlisame iyo baalka weeye ayaa Hantiile wey Samadoorka. Intii kale Samadoor yaryar baa jira oo beelo yaryara, beelo meelo fog oo looga soo tegey, sida maaragtay Daawud Waxadsame, meelahaas looga soo tegey, dhulkii habqankii geedigii dadkii meelo walba looga guuray, dhinaca koonfurta iyo dhinaca kale oo gobollada dhexe meelo badan baa looga tegey. Marka inta hadda joogto waxay u badan tahay Waxadsame, Aarsadii u badan yihiin, ayay u badan yihiin. Marka laakiin dadku aad buu yacni waana dad isgumaystana maa Duduble, waa dad isu hambeeyo oo yacni walaaltinimada runtii ka aad ugu dadaala oo ka shaqeeya wey. Haa, saasuu isku jeclaaday. Marka hadda anaa kaa badan iyo feer weyn timaado meesha, waa la isnacayaa.